Suldaan Rashiid Maxamed, beesha Arab suldaankeeda ahna, isna waa noo qoraa. Marka suldaanka ayaan u yeerayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, garaadada, ugaasiyada, salaadiinta, beeldaasayaasha, isimada, magac kastoo maaratay dadka sharafta le ergada ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaan halkaan ugu mahad celinayaa madaxweyneheena kililka Mustafe Maxamed Cumar oo gobashaa nabadda ah u fidiyey dadka walaalaheenna ah ee ay dhibaatada dhex martay. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa raggii uu hogaamiyey, wafdigii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye ee isxil saaray arrintaasi markay dhacday si ehelnimo ah oo islaamnimo ah oo muslimnimo ahna ugu gurmaday, maantana inoo fuliyey oo inoo suurtageliyay, haba inoo suurtageliye inuu halkaa isku keeno oo Soomaaloo dhan dhammaanteed ay ku dhan tahay magac kastoo sheegtaanba. Dadaalkaas iyo fikirkaas Ilahay waxaan ku rajaynaynaa inuu midho dhal noqdo oo ducada maanta salaadiinta iyo akhyaarta iyo culimmadu u ducaynayaan ay maqbuul noqoto. Annaga khaasatan xaafaddan isku dhacday wax gaaraan isku nahay, awoobaanu nahay, dhibaataha si gaaray noo saameynaysaa, si gaara ayay noo saameynaysaa, ugu gubanaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa salaadiintu reer halkanay fadhiyaan, maalintii dhibaato dhacday xagganay soo kaceen, maadaama laga yaabo in maaragta codka dee codkoodan ku hadlayo oon cidib uga soo noqonahaynin, waxay raaligelin ka bixinayaan. Waxay ahaayeen kuwii igu soo horreyn lahaa, maadaama dee waalid aanu ahayn oo cid walba aanu ka dhoweyn. Taana maadaama safarkiisi wadaarto xaggan ay soo timeen, dowladdan cusub bay aad u xiiseynayeen, maamulka cusub ay isbedelay, ilaa inta maqnaydeenba halkanay joogeen. Waxaa arrintaa ka markhaatee Maxamed Askarona soogoyn wuu ogaa maanta waa ku sii ababixiyeen, way soo socdeen. Maxamed waa kaasoo fadhiya isagoo guddoomiye ah. Taana cudurdaar waxay ka siinayaan maarata beesha awowga aanu nahay, kaalintoodii kamay qaadan, raaligelin bayna ka siinayaan. Waxa kale maalin dhowto ilacadda dhegaysanayey ayaan keligii anagoo aad iyo aad waxaan ugu murugooday nin yuhuudiyaa la dilay, ra'iisul wasaare yuhuudiga ayaa shir ku maalay dabadda ugu soo noqday. Ilaa cadda ka dhegeysta mala yaaba ninkaa la dilay aawudi, inagoo dad muslimiin ah oo laa ilaha Maxamed rasuulullah ku dharanayna ubaxeynii baa intaas maalin qura ku dhimanaya. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad loogu damqado, aad iyo aad loogu murugoodo. Qof kastoo damiir leh oo islaamnima ku jirto waa arrin ku murugoodo ku damqanay wey wal. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintaasi dhacday, wixii dhacay waa qadar Ilaahay weeye, wax qadarka Ilahay cid celin kartaana ma jirto. Laakiinse waxa maanta inteenaasi maanta aynu isugu nimid Ilaahay inaan la hoos gallo, yaa inaan waxaa dhacday ina dib u dhicin. Dadkaa walaalaha ah ee qoyska qura ah ee tirada intaa lay ku dhimatay, yaa dhibaatadaa dhacday shaydaanku ku adeegay, yaa waxaanu ku waaninaynaa uguna ducaynaynaa fadhigaa maanta Soomaali dhan iskugu timid inuu nin wali wixii qalbigiisa ku jira xumaan uu ka saaro oo uu ducada qaato oo boggii Ilaahay burcad isku marayo. Taasna aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Waxaanan ka rajo weyn ku rajo weynahay wax kastoo maarata daacad laga yahay oo loo hagar baxo, Ilaahayna la hoos galo, waa lagu guulaystaa. Marka waxaan maarata kusoo gabagabaynay, maadaama la fara badan yahay, khiyaar fara badan iyo salaadiin iyo ogaasho fara badan ay fadhiyaan, waxaan leenahay aan isku gaabina kusoo gabagabaynayna hadalkayga. Ducadaas maanta qaata, wixii dhacay wuu dhacay, waxa dambe si loo badbaadin lahaa oo looga walaaloobi lahaana annaguna aan idinku ducayno, idinkuna ka run sheega.